Su-aashu waxay ku saabsan tahay, saa'ilku wuxuu yidhi: waxaan qaataa dawo indhaha lagu dhibciyo ayaan qaataa, maalintiina 3 goor baan qaataa. Soonkii wax ma yeelaysaa mise yeeli mayso? Masalada jawaabteedu waxay tahay, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa marka la yidhaahdo Asiyaam ayuu kaga hadlaa. Waxaanu tilmaamay oo uu taxqiijiyey wax daliiloo caddaynaya waxa indhaha lagu dhibcinaya inay soonka burinayo inayna jirin. Marka saxiixu inay tahay mar haddii daliil soonka burinaya aan loo haynin, macna alakli washurbina aynay ahayn, cunitaan iyo cabbitaanna aynay la macno ahayn, in ruuxa soonkiisi u jiro, dawadiisana iska qaadanayo, indhaha uu ku dhibcinayo, wuxuu odhanayaa walow wajada tacmahu fi lxalqi buu odhanaya. Wax kale iska daaya, hadduu doono dhadhanka dawada, yacni marka halkan dhuunta ha ka dareemo, waxay soonkiisii yeelaysaa ma jirto, waayo nas iyo ijmaac soonkaas lagu buriyo lama hayo. Waalaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shayguna siduu ahaa inuu ku baaqiyuu asalku yahay. Wallahu aclam.